Munaasabadan oo taageero lagu muujin xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Sucaado Xaaji oo isku soo taagtay in ay noqoto xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka hadlay waxay sheegeen in si wada jir ah u taageersan yihiin musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Sucaado Xaaji, waxayna sheegeen in wax badan u qaban doonto bulshada ay ka soo jeedo.
Bismillaah. Dhammaan ummadda meesha iskugu timid culimudiin, odayaal, dhalinyaro, uwaasyada iyo indheergaradka iyo dhammaan xafladda cidda iskugu timid, waxaan ku salaamaya salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, kolley lama wada laho xafladda. Waxaa loo dhigayaa Sucaad Xaaji oo u tartamaysa kursiga federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goob doorashadiisu waxay tahay degmada Ceelberde, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo, gobolka Bakool, degmada Ceelberde. Marka waxaanu leenahay ummad badan baa u tartamaysa kursiga. Kursiga waa wada jecel yahay. Anigana hataa hadda kursiga adaa lagu siinayaa, orda waxaa ku tiiraa, ma garanaysa, diyaarad xataa ma sugaya todobada beri diyaarad. Marka kursiga dad badan baa sugaya, dad badan baa u tartamaya. Haddii ay naga socosay walaashaana, waanu siinay, waanu ku taageersannahay. Maanan arag oo weli maanan arag. Intii aan halkan joognay raggun baa noo imanayay, raggun baa noo imanayay, raggun baa kursiga u tartamayay. Hadda horta waxaad ku qortaan taariikhda, horta waxaad kaga qortaan baaldahab kaga qor horta inay gabar tahay waxa u tartamaysa. Iyada marka mudnaan bay leedahay markaan fiirno, waayo waa gabadha ugu horreysay oo reerkaa oo degmada oo usoo tartanta kursigan federaalka ee xildhibaanka ee federaal. Sidaa darteed Sucaad Xaaji waanu siinay haddaanu nahay odayaasha iyo dhalinyarada iyo dhammaan, waanu siinay, waanu siinay, waanu siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax kale maanta iskugumaanan imaanin. Annaga haddaan beesha reer Waafita aan nahay, waxaan iskugu imaanay inaan maanta hadalka annaga ee annaga nagu jiro iyo qofka meesha noogu yimid eena yidhi cod ha laysiiyo. Annaga maanta wax kale iskugumaan imaanin. Gabadhaas Doctoresa Sucaado annaga waxaan doonaynaa, insha Allah, hadduu yidhaahdo, inaan gacmo furan aan ku soo dhaweyno. Beesheedii bay u imaatay, beesheedii bay la joogtaa, beesheeda gacmo furan kusoo dhaweynayo. Annaga haddaan shacabkeedi nahay, insha Allah, waxaan rabaa inaan gacmo furan kusoo dhaweyo.
Dhallinyarada, hooyooyinka ay ka soo qaleen, waad mahadsantihiin. Waan idin salaamay, salaanta diin Islaamka ku salaamay. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa Sacaado Xaaji Maxamed Cabdi baan kusoo dhaweynaynaa. Kursiga ay u tartamaysa waa la rabnaa, waa gabadh walaasheena, degmada u dhalatay Ceel Berde, gobolka Bakool. Maxaa way kusoo dhaweynaynaa, si fiican baan macnaha u qaabilaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana la rabnaa kursigaas. Way tartamaysaa. Kuraasta ma aha, waxaa weeye shaksi ma laha, laba ma laha, kow ma laha. Waxaan rabaa inaan macnaha si fiican macnaha weeye 5 ruux, 10 ruux, 20 ruux inay ka soo qayb galaan waa sax oo loo tartamo kuraasta, waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa ummaddan meesha isugu timid, cid walba oo kalgacalo iyo walaalnimo la timidna.
Mikrofoonka af ku dhawe.
Dhawaada. Gabadha inoo timid ee walaasheena waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad saalax ayaa kuu haynaa. Intan aad arkaysa ayaa kugu filan, in kalena uma baahnin. Hadduu Alla yidhaaho, Ilaahay raalli ka noqdona, waxaan jecelahay kursiga inaad ku fadhiisato oodna maamusho. Waxaa ku maamuli, waxaa miiska kuu fadhiya madaxda Muumin Xasan oon kala maqnayn.
Mikrofoonka af ku dhawe.
Waxaan leeyahay walaashay macaan, anigu aqoon badan baan u leeyahay, waa mutacalim, waa aqoon-yahan. Ugaaska ayadaa dhashay, aqoon-yahanka ayadaa dhashay, sheekha ayadaa dhashay, waayo waa hooyo. Hooyana ma dhici kartaba inay wax bayliso. Waxaan rajaynaynaa 100% sidii hore iyo si aan ahayn inaan aragno.
Gabadh reerkeeda imaatay oo tolkeeda imaatay, idinka idiin soo doonatay, idinkuna waxaa weye waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacala saa usoo dhaweyseen iyo sida aad u qaadateen iyo sida ma garanaysaa weliba gabdhaha, xagga gabdhaha aad bay ma garanaysaa arrinta ugu habboon tahay gabdhaha inaan macnaha anagoo aan ixtiraamno oon soo dhaweyno.
Marka mawduuca soo dhaweynayaa, good luck baan leeyahay. Ilaahay waxaa weeye ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, annagana waa kugu duceeynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aayaddaasayto aayad aada u muhiim ah waaye in gacmaha aan isqabsanno oo mukhaalafada iyo wax kastaba inaan dib loo fiirin, laakiin masiirka iyo arrimaha annaga na quseeya, arrimaha annaga na quseeya iyo sida horumar aan u samayn lahayn inaan ka fikirno oo aan la dhihin hebel wax ma qaban iyo heblo wax waa qabatay iyo inaan la dhihin. Nin kastaba cilladuu leeyahay, ibni aadan haddaan nahay. Marka taas waa midaasayto. Cuqaasha iyo nabadoonnada, ugaaskeenii oo dhalinyarada ahaa, ya Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdi, Ugaas Xuseen, Ugaas Khaliif. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay tan iyo maalintaan imid. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gacmaha isqabsan lahaa oo waxa caloosha dadka aga jira aan ku midoobi lahayn oo qabiil la kalaba bixinaayana la dhaafo. Waafate waa waafate waafate waa waafate. Intaasayta waxaan ballan qaadayaa hooyooyinka anigaaba caafimaad u ah xagga caafimaadka, tacliinta saasoo kale dhallinyarada u taagnahay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa ii sheegteen inaan ree Ceel Barde aan ahay, inaan gabar waafate aan ahay, ya oo weliba iska dhal ah labada dhinacba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahayna kama dhigo markii ugu dambeysay aan imaado, mar kastaba diyaaradda waa soo raacaya.
Diin Maxamed Caalim, SBC TV, gobolka Bakool, degmada Ceelbarde.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.